Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isbeddelka adduunka iyo degdega xulafooyinka socda oo hadda u muuqda in practical loo sii gudbay waxa ay muujinayaan inay bilaabatay wixii aan hore u sheegayno oo ah in dalal badan la waayi doono. Markaan saas dhehayna, xataa maysan bilaabanin in Somaliland ay isku daydo Israa'iil inay ictiraafto. Maysan bilaabin in Venezuela madaxweynaheeda lasoo qabsado. Dagaalkan muusan bilaabin, laakiin already waxay ahayd wax lasii qorsheeyey oo iska dhacaya. Dabcan toddoba wadan baa dabcan 5 sano lagu burburin doonaa. Way dhacday, laakiin shantii sano bay ka badatay keliya. Istiraatiijiyadda kaloo hadda ku xigtay Israa'iil waxa weeyaan in ay doonayso in dalal badan oo muslima inay qabsato. Dabcan waqtigay doonta ku qaadata, iyadu way isku dayaysaa, laakiin ma u suurtagelaysaa? Absolutely maya. Laakiin dagaalun baa ka dhici doona. Hadda waxa ay doonayso waxa weeyaan dagaalkan marka ay galaysay, ay gelinaysay Maraykanka oo ay ku dayday Obama, Clinton ilaa Biden laga diiday, waxay ogeed in haddii aysan dagaalkan Iiraan gelin aynan u suurtageli karin in xaggan ay usoo noqoto baddan Cadmeed ay usoo noqoto. Okay, bacdigeed waxay maalgeliyeen ninkan Trump ay og yihiin unpredictable inuu yahay. Way maalgeliyeen, way soo saareen doorashadii koowaad, ta labaadna way soo saareen. Tii koowaad wuxuu u suurtageliyey Qudus inuu caasimadda halka keenay. Ta labaadna wuxuu u suurtageliyey inuu weeraro xaggan. Kan hadda wuu ka haray oo waayo waxa weeyaan maslaxadiisa kuma jirto, isagii dhan baa waxay noqotay shacabkii baa ka hor imaaday. Laakiin Israa'iil xaggee u socotaa? Waxay u socotaa waxa weeyaan markii ay dabcan ay go'aansatay inay dagaalka halkan ka riddo baddan Cadmeed ilaa baddan Cad, Baabmandab saa uga soo jeesto, Carabta saa ugu dhufato, ilaa halka kala dagaalamto, ilaa Turki waxoo dhanba, Iiraan ay halka ka xidho. Waxay ku talagashay Etoobiya inay empower gareyso. Markiiba waxay maalgelisay biyo xireenka ay dadka ka dhaadhiciyeen in shacabkoodu ay soo ururiyeen 4 bilyan. Markii la suurtageliyey, sababta loo sameynaya 55 bilyan mitir kub biyaha Masar waxay ka heshaa Niilka ay ka heshaa, oo dabcan labada Niil. Marka Etoobiya waxaa loogu talagalay anytime ay la rabo inay ka xidhi karto Masar. Okay, markaas taas kaliya kuma filaa la yiri, maadaama ay quwad khatar tahay, waxaa la yiri haddana Canal Suez waa in laga xidhaa oo ay ku xidhan tahay, ayadu ay ku xidhan tahay sharyaan meesha ku xidhan tahay. Saas darteed ayaa waxaa loo sameeyey maraakiibtan. Waa tan lasoo dedejiyey ictiraafka Somaliland. Hadda waxaa bilaabanaya in la weeraro Xuutiyiinta iyo Iiraan, halkaasoo marka ka dhaxaya dagaal. Dagaal markuu qarxana waxaa soo galay Ingiriis iyo Maraykan, waxay la safanayaan Israa'iil. Saas ayaa dagaalka ay doonayso saddexaad ku dhacaya. Saas awgeed waxaanu leenahay indhaha ha la furo, arrintu intaad u malaynaysiin way ka weyntay.